Mar kale ayay isku diyaarinayaan in ay hubka dhigis ku sameeyaan haraaga iyo sidoo kale ciidanka isi soo bahaystay. Waxaana la qorsheynayaa oo taas ku feer socda siyaasadda lagu dhisayo 30,000 oo askari oo Harti ah. Waxaan idiin soo gudbin doonaa sababta reer walba loo dulsaaray gaadiid iyo sidoo kale hub inay soo dhigaan gogosha Harti. Halkan ayaan idinkula wadaagi doonaa xogihii ugu dambeeyey ee kulamada socda. Siciidani oo afgembi ku sameynaya doorashada Puntland iyo sidoo kale fahamka dadku ay ka haystaan dhaxalkii Maxamed Siyaad Barre oo markaan loo adeegsanayo dagaalka rogaal celiska ah ee dib u qabsashada Laascanood. Duqeynta Kenya ee arxan darrada ah ee dhulka Soomaaliyeedna cirka ayay isku sii shareeraysa. Saacadihii ugu dambeeyey reer miyi ayay ka takhalustay. Halkii ayay ku dambeeyaan qorshayaashii ay dabada ka riixayeen Somaliland iyo sidoo kale Jabuuti kuna aadanaa sidii loo kala jebin lahaa SSC? Waxaan idinla wadaagi doonaa Muuse Biixi oo lala wadaagay talo degdega oo ku aadan in uunan ciidankiisa kusii hayn Og, kala diro ciidanka, islamarkaana beelaha uu dib ugu wargeliyo in ay samaystaan xuduudo iyo sidoo kale aagag ay difaacdaan. Qaybta hoose aragtidaada noogu reeb, kuna xirno wararka Dhambaalka Wararka oo follow garee page-ka. Anu ku bilowna, xog soo ifbaxaysa ayaa muujinaysa qorshaha lagu dhisayo ciidan xoog badan oo Harti ay leedahay, kuwaasoo gaaraya 30,000 oo askari. Waxaan idinla wadaagi doonaa qaabka loo dhisayo, balse marka hore xogo isi soo taraya ayaa muujinaya in aan fadhiga lagu sii jiri karin oo ay tahay in ay tillaabo deg dega ay qaadaan ciidanka ku sugan Og duleedkeeda, kuwaasoo doonaya in ay difaacyadaasi ay usii adkeeyaan sababo la xiriira dhinaca xuduudda. Warar aan helnay ayaa waxay xaqiijinayaan in ay jiraan dooxatooyin kala duwan oo labada dhinac, islamarkaana midba midka kale uu ku ugaarsanayo. Xogaga SSC ayaa diray sahamo iyo sidoo kale ilaalooyin kala duwan, gudahana u galay magaalada Oog. Sida aanu xogta ku helnana, waxay halkaasi ay ku jireen saacado badan, iyagoo ugu dambeyntii ka iibsaday agabyo kala duwan oo halkaa yaala. Waxaana xogta aan helnay ay tilmaamaysaa in ay suurtagal tahay in labada dhinac ay waqtiyada hameenkii ah ay xeraar jiir sameeyaan. Waxaa la abuureyna sidoo kale kooxo sahamiyaal ah, kuwaas oo waqtiyada loo baahdo hagi doona madaafiicda, islamarkaana hirgelin doona tab walba iyo qaab walba oo lagu weerari karo magaalada waqtiyada loo baahdo. Sahmiyayaasha ayaa dhaqaaqa xilliyada hameenkii ah iyo sidoo kale gelinka dambaba, waxa ayna fadhiistaan meelo ka duwan ama aan laga filaynin xogaga SSC. Waxay isku ekeysiiyaan ciidanka, waxayna qaataan mar walba dariis aan lahayn shaabadaha SSC, balse leh midka Somaliland iyo calankooda. Waxayna qoryaha afkooda iyo sidoo kale meelo kaleba ay ka muujiyaan in ay yihiin Somaliland. Hagayaashu waxay iskugu jiraan koox si weyn u taqaana bartilmaameedyada magaalada iyo sidoo kale rag si weyn u yaqaana sahanka iyo sidoo kale istikhbaaraadka. Warar aan helnay ayaana xaqiijinaya in suurtagal ay tahay in xoogga SSC ay weerar ku ekeeyaan magaalada Laascanood u dhow ee Oog ee xilligan noqotay xuduudda Somaliland. Sidoo kale waxaa jira dooxatooyin ay sameynayaan dhinacyada kale, kuna aadan in la ugaarsado askarta iyo sidoo kale shakhsiyaadka aagga inta u dhexeysa magaalooyinka Oog iyo Guumeys maraya. Waxaa isi soo tarayana qorshaha siyaasadda dheer ee arrinta SSC iyo weliba deegaanada ku xariireysan. Beesha Harti ayaa waxay iskugu laabatay talo, waxa ayna qorsheynaysaa in si deg deg ah loo dhiso ciidan tiradoodu ay gaarayso 30,000 oo askari, kuwaas oo difaaci kara deegaanka, sidoo kalena sii wadi kara dadaalada rasmiga ah ee ku aadan in la ballaariyo awoodda Harti. Warar ayaa xaqiijinaya in sidoo kale beelaha lagu wargeliyey in beel walba ay keento ilaa shan gaari iyo hubkood, waxaana ay noqonayaan gaadiidkaasi kuwo lasoo iibiyo, isla markaana lagu soo biiriyo xoogaga jira. Dhammaan hubka iyo gaadiidka iyo ciidanka jiray waxay noqon doonaan hanti guud, mana noqon doonaan kuwo la tirin doono, balse 30,000 ee la doonayo waa mid cusub oo ah dhiig cusub oo lagu biirinayo xogagan la doonayo in ay sii joogaan aagag kala duwan oo ka tirsan xuduudaha Somaliland iyo Harti. Waxaa intaasi sii dheer in qorshahan ay qeyb ka yihiin beelaha Daarood ee kale, kuwaasoo qaaraanka.
Iyo dhaqaalaha wax ka bixin doona, islamarkaana ka qayb qaadan doona gunti gijiskan lagu dhisayo ciidanka xoogga badan. Waxaana xoogga iyo sidoo kale awooddaba ay noqon doontaa mid reer walba hibo uu keeni doono mid cayiman. Sidaa xogta aanu ku helayno, ciidankaas ayaa 60% ka mida waxay ka imaaneysaa deegaanada colaadu ay ka jirto SSC, halka 30-ka kalena ay ka imaanayaan deegaanada kale sida Puntland iyo sidoo kale guud ahaan deegaanada kale Harti. Waxaana laga yaabaa in la ballaariyo islamarkaana laga dhigo 70% in ciidankaasi uu ka yimaado SSC, halka 30-ka kalena uu ka imaanayo Harti. Balse arrintaasi waxaa soo taraya in Puntland iyo weliba dhankeeda ay si weyn u danaynayso in ay sidii caadiga ahaa ee ciidankeeda loo dhisi jiray ay kusii wado oo ayna ka qeyb noqon qaaraankaasi. Taasna waxa ay muujinaysaa sida Puntland iyo sidoo kale SSC ay ugu kala duwan yihiin arrimaha hamiga. Hirgelinta Harti midaysan iyo sidoo kale qorshayaal kale waxa ay ka mid yihiin habka geedi socodka ee uu ku guuleystay maamulka Khaatumo, islamarkaana uu kaga adkaaday ciidankii 32da sano la dhisayay. 30-kan kun ee askari ayaa waxay noqon doonaan kuwo si deg deg ah xeryaha tababarka iyo sidoo kale xarumaha kala duwanba lagu tababaro, waxaana qeybo badan oo ka mid a ay noqon doonaan kuwo si toosa u taga Puntland, Garowe, Gaalkacyo iyo Boosaaso. Dhinaca kalena aanu eegne, waxa ayna isi soo taraya dadaalada taa ku feer socda oo ay sameynayaan ciidanka Muuse Biixi. Waxaa isi soo taraya warar tilmaamaya in ay sii xoogeysatay oo cirka ay isku shartay duqeynta Kenya ay ka geysaneyso deegaano ka tirsan Soomaaliya. Kenya ayaa irsiirsifayn ku sameyneysa dhulka deegaanada gobolada Jubbooyinka iyo Gedo, oo ah dhulka gacanteedu ay gaarto, waxayna si gaara u isirsifeyneysaa dadka deegaanada gobolka Gedo. Arrintaas ayay kaga gol leedahay sidii ay u ballaarin lahayd xuduudeeda iyo sidii ay iskaga fogeyn lahayd dhammaan dhaqdhaqaaqa dadka Soomaalida, waxayna si gaar ah u ugaarsataa una beegsataa beesha Mareexaan oo ay u aragto inay khatar ku tahay danaheeda Soomaaliya. Warar aan helnay ayaa xaqiijinaya in qaar badan oo ka mid ah diyaaradaha dagaalka ee ciidanka difaaca Kenya ee KDF in loo soo diray deegaanada gobolka Gedo, iyadoo weliba si deg dega loogu wargeliyey in ay fuliyaan duqeymo iyo weeraro toos ah oo ay la beegsadaan goob walba oo ay kaga shakisan yihiin inay tahay xarun isgaarsiineed, isbitaal iyo sidoo kale meel dadka uu ku badan yahay iyo weliba meelaha ay degan yihiin dadka rayidka. Diyaaradaha dagaalka Kenya ayaa gobolka Gedo saacadihii ugu dambeeyey waxay ka fuliyeen duqeymo dhiig badan oo ku daatay oo lala bartilmaameedsaday dad shacaba oo xoolo dhaqato ahaa, kuwaas oo si gaara loo beegsaday islamarkaana loogu talagalay in nolosha la dhaafiyo. Warar isii soo tarayaana waxay dhinaca kale tilmaamayaan in Madaxweyne Siciid Deni oo afduubtay doorashadii Puntland ka qabsoomaysay, isagoo weliba iskugu daraya laba arrimood oo la xiriirta in maamulka doorashada iyo guddiyadeeda isagoo u maamulo, iyo sidoo kale taa beddelkeeda in dib u gurasho uu kasii sameeyo arrinta doorashada oo la furo shirar iyo sidoo kale isfaham guud oo lagu dhameynayo doorashada si loo aado doorasho qof iyo cod ah. Arrinta kale ee socota ayaa ah inay si weyn markaan u eegayaan qaab walba iyo tillaabo walba oo ay qaadaan ciidamada iyo sidoo kale saraakiisha iyo siyaasiyiinta. Madaxweyne Deni ayaan hore loogu hor istaagay in muddo kororsi uu sameysto, waxaana xilligan dooduhu ay ka bilowdeen magaalada Garowe, caasimadda Puntland. Bal dhinaca kalena aanu eegnay, Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi ayaa adeegsanaya dhaxalkii uu ka tegay Maxamed Siyaad Barre, iyadoo weliba loo adeegsanayo dagaalada aagga gobolka Sool. Saanada dagaalka ee dhowaan laga qabsaday xooggeedu waa gaadiidkii dagaalka iyo sidoo kale saanadii uu tabcay Jaale Maxamed. Sidoo kale waxaa saacadihii ugu dambeeyey kusoo biiray arrintaasi qorshaha lagu xaraashayo qaar ka mid a dhulkii danta guud ee degmooyin kala duwan oo ka tirsan magaalada Hargeysa, sida xaafadda Koodbuur iyo weliba sidoo kale qeybo kale oo ka mid a degmooyinka aagga Gacanliba ah, halkaas oo xukuumaddu ay iibineyso Dhulal kala duwan oo ku yaala. Mid ka mid ah dhulkaas ayaa la siisanaya laguna iibsanaya 65,000 oo doolarka Mareykanka, sida ay noo xaqiijiyeen qaar ka mid ah ganacsatada. Waxayna xukuumaddu ay u muuqataa in ay si toosa u bilowday qorshaheedan ay dooneyso in ay abaabulka dhaqaale ay ugu darto lacagta si loogu adeegsado dagaalada gobolka Sool. Dhambaalka wararka sheergaree qaybta hoosan aragtidaada nagu reeb. Suurtagal ma tahay in Harti ay dhisto 30,000 oo askari? Follow garee page-ka. Nabadgelyo.